Marwaas ayaa dabka kacay, gaar ahaan Xamarweyne. Waa u jeedaan gurmud, suuqa dhexdiisaa la buuxaa. Qaaca ka baxay u jeedaa. Dabka zaa'id u xooggan.
Muuqaaladan dabcan way ku argagixinayaan qayb ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqii weynaa ee degmada Xamarweyne ayaa wakhtigan idinla hadlayaba gubanayo. Kaalin shidaal oo ku taalla meel aan sidaa uga fogeen suuqa Bacadlaha ayuu dab ka kacay. Kadib maxaa dhacay? Halkan wakhtigan idinla hadlayo daqiiqado kooban ayay gubanaysaa, welina maysan helin wax gurmad ah. Dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo aan sidaa ugu fogeen oo halkan ku yaallo ayaana weli wax gurmada halkaan aan u dirin. Maamulka gobolka ayaana weli ka jiifo dabkan sii faafayo oo qeybo ka tirsan suuqii weynaa ee degmada Xamarweyne kaalintan shidaalka dabkii ka kacay uu saameyn ku yeeshay. Haddii aad joogto Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka u dhowdhow degmada Xamarweyne, adiga qudhaada xooggaada ayaa ku caawin kartaa inaad ka qayb qaadatid dabdaminta halkan ka socoto. Magaalada Muqdisho marka sidaan oo kale dab uu uga kaco, inta badan may helaan caawinaad degdega amaba gurmad degdega goobaha dabkaasi ay ka kacaan. Goobtan waxaa ka ag dhawaa suuqii Cabdulshideeye oo degmada Xamarweyne, suuqii Bacadlaha iyo waxyaabo kale ka duwan oo lagu iibiyey halkan ayuu saameyn ku yeeshay dabka. Magaalada Muqdisho maalmahan dambe markuu sidaan oo kale dab uga kaco, durba ciyow ma helaan gurmad degdega. Taas ayaana sabab ka dhigayso in khasaare badan uu ka dhasho dab kasta uu ka kaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bilooyin ka hor isla sanadkan gudihiisa waxaa dab ka kacay suuqii weynaa ee Sebiano, si lamida suuq kale oo ku yaala degmada amaba Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha ayuu dab weyn ka kacay, kaasoo saameyn ku yeeshay ilaa iyo dhowr ganacsi oo ku yaalay suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya. Waa suuqi labaad caawa wax gubanaya oo aan weli helin wax gurmada, waana mid ka mid a suuqyada labaad ee Soomaaliya ugu weyn, haddana aan helin caawinaad. Haddii aad joogto Soomaaliyane, waxaan kuu sheegaya keliya 3dan daqiiqo waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho oo hadda u baahan adiga qudhaadaba inaad caawinaad ka geysatid. Haddii aad joogtid suuqa Xamarweyne meel ka fogeen, tag halkan kana qayb qaada dadka daminta dabkan ku guda jiro. Mahadsanid, muuqaalkaana ugu qayb qaado inaad la wadaagto saaxiibadaada kale si caawinaad ay u helaan bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne. Mahadsanideen.